Somaliland markaa waxay samaysatay legal system, dastuur bay samaysatay, transitional government bay samaysatay. Markii dambe wax loo dhiibay Boorame oo lagu sameeyey. Judicial systemna way samaysatay, nidaam garsoor. Saddexdaa buu leeyahay. Laakiin legal integration with Somalia, shuruucdii Soomaaliya ayaa weli ka shaqeysa Somaliland.
Xafiiska Hay-adda Xuquuqul Insaanka Madaxa Bannaan ee Somaliland oo toddobaadkani ku guda jiray tababaro aqoon kororsi oo ku aadanaa xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida saxaafadda ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay dood salka ku haysay xal u helidda saameynta xeerarka isdiidan ee Somaliland ka jira. Waxaana kulankaasi iyo dooddaasi ka qayb galay xildhibaano ka socday baarlamaanka Somaliland, sharci yaqaano, salaadiin, arday ka socday qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, suxufiyiin, badi hay-adaha ka shaqeeya arrimaha sharciga iyo xubno kale. Waxaana kulankaasi lagu lafaguray xalal kala duwan oo ku qotoma xeerarkaasi. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud oo ah guddoomiyaha Hay-adda Xuquuqul Insaanka ee kulankani soo abaabushay, iyo qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii kulankaasi oo iskugu jiray xildhibaano, salaadiin, arday, suxufiyiin iyo sharci yaqaano kala duwan.
Waxaan isugu nimid maanta mar labaad inaynu falanqayno xeerarka islidiga isku ah ee aynu isticmaalno ama xeerarka ishuwan ee tusaale ahaan wadanka laga isticmaalo markay cadaaladda, dhinaca cadaaladda iyo xuquuqda aadanaha la eegayo, bal saameyntay leeyihiin. Tusaale ahaan xeerarka guud ee dadka aynu ku dhaqanno sida common law oo kale ama xeerarka dadku samaysteen, customary law ama traditional systemkii oo kale, oo isna cadaaladda kule saameyn aad iyo aad u ballaadhan, oo markay timaado in cadaaladda laysku maamulo amaad maxkamadaheena aragto aad iyo aad u xeerkaasi ma qorna oo xeer qoran maaha, laakiin waa wax laysla fahmay iyo hab loo dhaqmo dee dadku isla qaateen. Markaa bal saamaynta ay ku leedahay cadaaladda marka la eegayo iyo habsamiin socodka isku xukunka sharciga sida ay saamaynta ugu leedahay iyo yacni inta ay leeg tahay, waxay keentaa saameyn intee leeg bay nagu keentaa.
Waana case runtii wakhtigiisiina jooga, intana inuu ka ballaadhaya. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku faraxsanaya inaan kasoo qayb galo, inaan qayb ka noqdo oo aan doodan runtii ka qayb galana waan ku faraxsanahay. Doodda basekeedu ma aha dood siyaasi ah, laakiin waa dood sharci.
Sidee baynu isu waafajin karnaa article 10 iyo article 5? Dastuurka Somaliland wuxuu wax kasta oo ka hor imanaya diinta Islaamka waa null and void. Article 10na waxaa lagu sheegay xidhiidhka dibadda markuu ka hadlayo baaqyada caalamiga aynu aqbalayno, dowladdeena aqbalayso. Waxaa lagu sheegay in dowladda Somaliland ay aqbalayso bayaanada ka soo baxa xuquuqda aadamaha. Waxaa kaloo uu waafaqsan yahay saddexdii convention ee waaweynaa ee la saxeexay adduunku isla gartay. Waxaa ku jira conventionkii CEDAW convention wadaadada ku laayay Siyaad Barre. Dee waxay ahayd in dumarkii raggu ay siman yihiin. Berigii conventionka Siyaad Barre uu laayay wadaadada, dee laguma laynin, waxaana waxa la fulinaya conventionka dowladdu saxeexday. Markaas sidee baynu isu waafajinaynaa mar article 10 halkan taagan yahay oo uu CEDAW kugu hogaaminayo, article 5na halkan taagan yahay, waxaan kale kugu hogaaminaya isna shareecada Islaamka?
Dhibka u weynayna haystaan wax kale maaha, waa kala xadayn la'aan, siduu macallinku sheegay. Shuruucdii baan kala xadaysnayn.
65-kii ilaa maanta 2022-ka waxaa kasoo wareegay 57 sano. 57-kaa sano dayaca ugu weyn ee dalkeenna iyo qarankeenna iyo bulshadeennaba haysta ay la itaal daran yihiina waa dhinaca shuruucda iskhilaafsan.